Madaxweyne Farmaajo oo dib ugu soo laabanaya Muqdisho iyo soo dhoweyntii ugu weynayd taariikhda oo loo diyaariyey. Amniga Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey, shacab iyo ciidan garoonka kaga hortegaya Farmaajo, iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan socdaalka Farmaajo ee Muqdisho ayaa kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Shariif iyo taliya Odawaa waxay diyaariyeen ciidankii ugu tirada badnaa si ay Farmaajo u soo dhoweeyaan. Haddaba maxay damacsan yihiin? Tallaabooyinka mucaaradku ay qaadi doonaan ayaa xogo xasaasi ah idinkaga hayaa, daawadayaal. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ku jira Shabaab oo cabsi ay ka qabaan Hawiye kaga carari doona goobaha ay joogaan iyo go'aanno culus oo ka soo baxay shirweynaha beelaha Hawiye ee Muqdisho ka dhacay. Aqrinta qur'aan lagu habaarayo kooxda Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Markaan xaaladdu waxay taagan tahay in kooxdii Shabaab ahayd habaar lagu gamo. Qur-aanka maantay loo akhriyey miyuu qaban doonaa? Qodobada kale waxaa ku jira Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda Muqdisho kadib safar taariikhi ah oo 4 maalin qaatay oo ku joogay magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idla wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka like saara, sidoo kaleetana la wadaaga saaxiibadiin. Aan ku bilaabo saacadaha soo aadan iyo dhowrka maalmood waxaa la filayaa in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dadku u yaqaanaan Xabiibulmalaayiin, inuu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa hadda Muqdisho ka socota isku diyaarinta soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo, maadaama la filayo in duqa oo dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilo xog ogaal ah oo aan ka soo xiganay xisbiyada Himilo Qaran iyo sidoo kaleeto Nabad iyo Nolol ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu doonayo in uu Muqdisho dib ugu soo celiyo madaxweyne Farmaajo, si Muqdisho ay kaga bilaabaan abaabulka kulamo xooggan oo looga tashanayo aayaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto doorashooyinka dalka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo taliya Odawaa ayaa si hoose saacadihii ugu dambeeyey waxay u diyaariyeen ciidan aad u tiro badan oo hubaysan iyo sidoo kaleeto shacab la doonayo in garoonka Aadan Cadde ay kaga hortagaan madaxweyne Farmaajo, kaas oo hadda Muqdisho dib ugu soo laabanayo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka, waxaana la filayaa in Muqdisho marka uu yimaado ay bilowdaan kulamo gogooni ah oo siyaasadeed oo looga tashanayo xaalka guud ee dalka. Dhowaan ayaa ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad u diray madaxda maamulada, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxdii hore ee dalkana uu diiday inay ka qayb galaan gogasha wadatashiga qaran oo kal hore ay ku baaqeen wakiilada caalamiga ah. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa Muqdisho ka bilowday abaabul xoog leh oo ku aadan inay midoobaan xubnaha mucaaradka una midoobaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ugu yaraan dowladdiisa cadays xoog leh loo saaro. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda wada diyaarinta soo dhoweynta madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana Muqdisho ka socota qorista ciidamo aad u tiro badan oo hubaysan iyo sidoo kaleeto shacab hadda loo diyaarinayo inay garoonka Muqdisho ay kaga hortagaan madaxweyne waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Farmaajo Muqdisho yimaado, waxaase kordhi doona cayska xooggan ee saaran Villa Soomaaliya, taasoo hadda dhibaatooyin kala duwan oo dhanka siyaasadda ah wajahaysa. Dhanka kaleetana haddii aan eego islamarkaana, Shabaab ayaa cabsi darteed ama cabsi ay ka qabaan Beelaha Hawiye waxaa la filayaa inay kaga cararaan ama ay kaga baxaan goobo badan oo ku yaalla gobollada dalka oo ay ka armiyaan kooxda Shabaab. Maantay Muqdisho waxaa lagu qabtay shirweynaha beelaha Hawiye, kaas oo ka duwan sidii hore. Shirka.